Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarto ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaayo, hurdo liiga soo kiciyo, liibabaryae, fiiri live-ka ay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda, inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isberi yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa, halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas
Waayahay, arrintii Sundus Ayaanle weji kale oo cusub ay yeelatay xilli xalay live la wada saarnaa arrinkaa looga hadlayay. Qodobkaasi ayaan rabaa, saaxibayaal, inaan halka idinkula wadaago iyo weliba dagaalkii ugu cusla ah oo hadda baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka ka taagan, kuna saabsan YouTube-ka Sundus Ayaanle, weliba halka uu marayo, Saxaaf oo cod sir ah laga keenay, kaalintii uu ku lahaa in gacanta uu ka baxo ama gacantiisu uu markaasi ka baxo YouTube-ka Sundus Ayaanle. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barihii bulshada dagaal toosa ayaa ka socda oo markaasi ku saabsan YouTube-ka Sundus Ayaanle iyo weliba halka uu hadda joogo. Barnaamijka aynu ku eegi doona weliba Saxaaf oo codad sir ah laga keenay ee dhalinyaradii baraha bulshada caanka ka ahayd oo kacday oo runtii hadda sameynaysa olole ballaaran oo arrinkaa looga hadlayo. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka la igareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sheegareeya, la wadaaga saxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Aad iad umahadsantiin. Barihii bulshada dood aad iyo aad weyn ayaa ka taagan, iyadoo haatan ay soo ifbaxayaan arrimo ama qodobo ku saabsan YouTube-ka Sundus Ayaanleh, weliba ninkii Saxaaf ahaa oo cod haatan laga keenay. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Brother, haddaan kuu sheegaa, shaqaalo ii ahaay, haddaan kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna. Anoo ii shaqeynaya shaqaalo ii ahaa, anaa maamulay.
Ya ku ahaa?
Cando.
Si fiican.
Marka bo aniga inaad dhahdid Saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydi. Asagaa cabasho ah. Aniga maa cod raadinaaye mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay. Anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh la iskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hayaa candha marka live-ka hadda caawa saarnaa. Wallaahi waa hayaa iyo taan awlaadeyda waaya wey. Wax yaraan kaga hordhacaya.
Diyaar fartaa kaa saara meesha.
Yaa waay ninka hadlaaya? Ma taqaanin ninka hadlaaya? Codkaas ma taqaanin? Islaamnimada Allah iga saaro waa hayaa.
Garyaqaan wuxuu keenay codkii Saxaafiya Daahir Calasow oo waxay sameynayaan ninka la dhaho Daahir Calasow ma haya baa la dhahay, muxuu hayto YouTube-ka. Saxaaf baa wuu u dhiibayaa, hal mar wuu gelayaa, haddana isla markiiba waxaa leeyahay baasaboorada wax kasta wuu ka bedelanaya, because of hadduu Daahir Calasow uu bahalkaas hayn lahaa, maalintii 200 oo jeer wuxuu kasoo geli lahaa video. Anigu waa ogahay aan. Midda labaad, Soomaalida, inaga Soomaali markaan nahay, waxaa la dhahay gabadhu tol male ee tag bay leedahay la dhahay. Waa Soomaali markaan nahay, because of maanta hadday gabar Daarooda nin Hawiyaa guursatay, Hawiye unbay badanaysaa, Hawiye iska noqonaysaa. Sidoo kale gabar Hawiya hadday nin Daarooda guursatay, dee Daarood unbay iska noqonaysaa. Marka weligood gabdhaha lagama xifaaltamo, because gabdhaha muxuu hata, gabdhuhu waa gayaan, qoladii doontaa guursan karta. Gabar wax lala xifaaltami, laakiin laba nin oo raga way xifaaltami karaa. Aniga waxaan la yaabanahay Daahir Calasow waa nin 50 jir, hadduusanba ka weyneynba. Gabar yar oo 20 jira baa waxaa ka kaxayn waaya caqligiisii, waxaa ka kaxayn waaya xitaa Soomaalinimo xitaa.
In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Walba ninkeeda wax way ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga Sundus in laga qaldan yahay Sundus in laga gardaran yahay.
Anaa ku dhahoy, waa laga qaldan yahay, waana laga gardaran yahay, saaxiib, waa gabar, ma fahante?
In waxaa lagu sameeyana ma istaahisho. Ninkaagana waad ka qaban kartaa adna, naagii ninkeeda waxbay kala maqlayaan, waxbay samayn
Abaay macaan, abaay macaan, waataa dhibaatadaas dhii geysanaya. Xataa aniga darteeda ilmo 2 bilood igaga soo halaabay Sundus. Habeenkii oo dhan waa ogeed rafaadkii aan isla marnay, aan isla go'go'nay.
Ka gubanaya shacabkiina waxay moodayaan mataqaanaa inay waxaan wax ka qaban karto.
War meesha rag isma haystaan, saaxiib. Qofka ku dhex dhintay Sundus weeyaan, runta haddii la rabo.
Haa, qofka ku dhex dhintay Sundus.
Sababtoo ah Sundus rag waxba kama gelin. YouTube-keeda ayadaa u shaqaysatay, ayadaa usoo dhididay. Fiiri, waxa la isku haya walaaltinimadaa ka muhiimsan. Shalay toole dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. Sundus waa walaashaayoo kale.
Waxaan halkan kala hadlayaa Sundus Ayaanle. Sundusey, wax ku hara ma leh. Raaligelin bixisay, maxaa la dhahaa, wax kasta lagaa samayste, cunugaagii la caaye, magacaagii lagu cayaar, wax kuu hara ma leh. Aniga inta walaaltinimo oo ah kaaweyna waxaan ku dhihi lahay, Sundusey, YouTube qof dhimataa laga sabraa. Familkaaga mid kamida kuley inta u dhinta waa ka sabartay. Waxaan ku dhihi lahaa, YouTube faa-iido oo leeyahay maleh. Hadda haddii lagu siiyana, kuwii kaa hara ma ahan dadkan. Dadkan waa say ku gacanta kuula galeen, amba lacagta lagaa qaatay, amba wax lagugu sameeyey, amba intaana sharafnimadaadii, gabarnimadaadii aadna ku weyn. Waxaan ku dhihi lahay, walaashay, YouTube wax oo taraaya ma lahan. Sumcadda iyo magacaaga aa kaaga fiican. Intaa magaca leedahay ka faa-iideyso, dukaan yar furo, wax lee samayso. Haddaa YouTube kala furtid xataa laga hari maa. Si kasta ay wax kasta ay sameyn karaan way kugu sameynayaan. Abaayooy, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wallaahi aniga been kuu sheegayo, waa baahanaha, baktiga looma cuno. Iska dhaaf, futada gashta dheh, waxay ka dheefayaan YouTube-kii. Naagti ka dhex muuqatay waa adiga, naagti talentiga leed waa adiga. Iska dhaaf. Walaahi ani dumarlaannima isoo kicisay, cayda lagu caaya qof walboo dumara oo dareemi kara. Aniga waxaan dhihi lahaa, dumarow, intaa isku xirnaatiin, Ilaahay ka cabsatiin, YouTube-ka Saxaaf wa shamsi ku qaada, hal xabaha ka reebina, zero kasoo reeba. Waayo adnana aniga nin i qabo oo saddex ii keentay. Adnoy, gabar ficeeyaho, walaasheeho, maradeyda iyo naagnimadeeda iguma horceen kariyo. Waad ka ceshan kartaa, waxaa dhihi kartaa, walaalow, gabdhaha masaakiinada oo maalin walba dhibaataynaysa iska dhaaf. Adnoy, waa qaldan tahay, ninkaaga ka cesho gabdhaha. Niman hala xifaaltamo, laakiin gabdho, gabar uu dhali karo Saxaaf Sundus uu dhali karaa. Ilahay haddaa ka baqno, ha ka leexdo, ka cesho ninkaaga. Ilaahay maadna baqaynin oo Ilahay maadna ka cabsanin oo maadna salaadin oo soomin. Cunugta miskiinta oo saas u oynaysa habeen iyo maalin, beerna xamilidiin miya? Baarku ha idin go-e oo islaan ma tiidiin miya? Ilaahay ha kuu fuuday, abaayo. Iska dhaaf YouTube, social media, TikTokgaaga iska boodbood. Waxaa heshana dukaan dhala dhag ka siiso, amba soo bax meelaha imow, iska soo tag. Wallaahi nolol mataalde YouTube nacala aabiyukiyaalka sharaftaadii magacaagay dhulka la galeen.
Marka taas in la fahmo waaye. Marka aniga waxaan arrinta uga dhigayay qaab Soomaalinimaa inaan waxeeda uga soo qaado oo nimankaas Soomaali kama weynay. Waxay ahayd sidii maaragtay af uu wax ku cuni lahaa, carabi ilkana ay ku kala ammaan heli lahaayeen. Anigaa awooda inaan dhaho xariif intaas ka dhigo, there is a way, way kale wuu jiraa oo aan dhaho weygaas aan tilmaamo, aan dhaho waxba ma soo kordhi lahayn. Anna qaybta challenge-ga lagu dari lahaa. Waxaa la leelahaa CK naftirkiisa meeshaan wuxuu ka rabaa libin iyo Daahir Calasow iyo challenge inuu la galo, naftirkiisa views arkoy inuu maalimaha isdaaweeyu rabaa. Taas marka anugu maba sameynba oo waxaan iri si labada dhinacba aan dhibano uga noqon, Xaal Mastuur iyo reer Commentland afkooda inaan noqdo iyo ummaddaas Soomaalida oo anigu aan ka mid ahay, gabadha u danqato jaamacadda uu ka mid yahay oo xilligaas uu ka hadlayo, in gabadhii aan nimankaas ku niraano Soomaali kama weyna, Soomaalinimana aan wax uga soo qaado, maadaama aniga ayan iga urinaynin dadka kale iyo maaragtay iyaga ishaayeen. Caawa waa nala balmiyey. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, balantaas anoo afka Soomaali ku hadlaaya la ibalamiyey, haddii aan wax ku soo waayo.
CK, adaa ku watay in adiga lagu dhiibo oo adiga aad la wareegtid, kadibna aad iyada ku wareegtid, soo maa?
Caawa ani kombyuutarkaygaan ba ag fadhiyaa markaan soo gelaya live.
Good.
In la ii dhiibo dhubuq dhubuq kale hadday imaado, aniga CK ahay, tiktokaradii iyo wixii imi wixii waa fahansanahay.
Daahir Calasow nin weyn waaye. Aniga Daahir Calasow intaasoo sanaa arkayey. Dad aniga ruuxiyga hadda kahor aan kubaraadi ku qabsaday oo iga qabsan jiray, waa u qabsoomi jiray, maadaama nin oday yahay. Aniga waa ii qabsoomaa. Caawa ma ka hor dhaceeno, waa nala balamiyey. Marka lagu balamiyo oo dad waaweyn aad la ballanto, lagama hor dhaco. Kama hor dhaceenno. Wixii caawa dhaco waa ujeednaa. Caawa haddii ballanta uu Daahir qaaday ee gabadhaa waxay sidaa ku heshay, hooshaa ku dhammaato, way ku dhammaatay. Haddii ay ku dhammaaweyso, soo maaha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Sundi meel baa u diri doonaa, meeshaasay waxeeda u raadsanay.
Okay, meeqa saac caaway dhalinyaradu ku leeyihin?
9-ka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxay ii tahay 11-ka subaxnimo, Yurub ay ii tahay duhur. Caawa 9-ka 9 baa nala balmiyey markaa.
Teeda kale aniga maalintii ugu horreysay la siiyey baan gabadhaa la teliyey, dhalaa xataa ugu dhibay.
Hadda
Waxaan ku dhahay, "Walaal, YouTube-kaaga soomaanta laguma siin haa wax jawaab iyo waxba ha bixini ilaa iimeyladaada aa ka bedelato oo waxaagoo dhan hadhow Ku soco.
Inkaadi. Waxbaan kuu sharaxaya marka. YouTube-ka hadda adiga haddaa u baahato maanta inaad wax ka barato, ChatGPT haddaa weydiiso, bilow ilaa dhammaado horta kuusoo sheegaa. So waxaa garata maaha. Allahu mustacaan. YouTube-ka wixiisa caarif waaye, waa wax caarif oo lawada ogyahay waaye. Qofkii dhex galay oo ku mashquulay xitaa oo aan cilmi kale aan u raadinin, YouTube-ka marka lagaa jabsado, there is a way lagu soo celiyo. Hadda Dirislaan arkayey oo intaan ka salaamayo walaalkay oo muuqaal soo duubay oo dhahayo. Marka Dirisleysan u fahmay muuqaalkiisa, haddaa halkan ka daartid hadda, wuxuu u maleeyaa Dirisle in laga jabsaday, oo ereyada qaar waxaa ku jiro haddii lagaa jabsaday oo kale asoo dhahayo. Dirisle waa ogtihiin, social media hadda saas active ugama aha. Marka waxaa u malaynaa inuu u fahmay gabadha in laga jabsaday. Lagama jabsanin. Muuqaalkiisana waa noo daari doontaa. Sharaxaaduu ka bixiyey waa arkay. Sharaxaadaas marka waxay la eg tahay markii lagaa jabsadoo kale, oo waxaa jiro dhalinyarada laga jabsaday oo Dirisle xitaa ku jira, uu soo ceshtay akoonkiisa. Hadda ka hor adna saxaafkan laftirkiisa iyaa laga jabsaday, linkiyaa loo soo diray. Qolyo waxaa wareegi jiray oo Bakistaani ah oo aniga xitaa dhan kasta isugu dayeen oo akoomadeenna ku wareegi jiray Soomaalida, oo Allahu mustacaan, adnakeeda kasoo bilaabo, Dirisle ku xijiyo. Linkiyaa lagu soo diraa, linkigaasaa lagu dhufanaa, deedna waxaagii oo dhanaa la bedelanaa. Marka weeyada way fara badan yihiin. Marka Dirisle weygaas uu ku soo ceshtay asoo u fahmaya in laga jabsado, muuqaal uu soo sameeyey. Wuxuu yidhi waxaad la xiriireysaa qolooyinkan YouTube supportka iyo linka kaleo YouTube-ka iyo qolo kale oo online chat lala sameeyo iyo aad u sheegaysid, deedna su'aale ay ku weydiinayaan identitygaaga say u ogaadaan qofkii saxda ahaa ee lahaa akoonkan inaad tahay. Su'aalahaas markaa ka jawaabtidna, ee waxaaga meel kastoo loogu jiro ayaga intay ka tiraan ee waxaaga adi gacanta kaa saarayaan, ay ku dhahayaan hadda kadib waxaaga adi manage gareyso, adi wado. Kiiskan waa ka duwan yahay. Marka kiiskan waxay noqonaya caawa inaan ka hor dhac ma rabo. Caawa haddii Soomaalinimadaas wax lagu waayo, qaabka kale Sundus wax ku helayso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markaas waa u tilmaami doonaa. Anigoo rag la ballamay oo rag la garatamaya, ani xitaa inaa ciyaal noqdo ma rabo. Raggii kale ee challenge ku jiray ebirta usoo baxday inay iisoo baxdo gabadhaa wax uga dheelo ma rabo.
Maame adi wanaag Oo wanaag dee oon dhuuq buuq kale iyo rabish kale ma jirin.
Aqoontaan leeyahay. Marka ma rabo inaan raggii kale la mid noqdo oo ii sheegaye siikiya inta ka faanayo, asna yidhi waxaan soo celinaa. Waxaas waxaa ii dambeeyaan xaal mastuur iyo Soomaalinimo iyo ninaan isnaqaano ayaa anigu hadda aan wax ka raadinayaa oo wax ii ogol. Marka insha Allah waxaan barajeynayaa inaan qaabkaas ugu soo guuleysto Soomaalinimada leh. Caawa gabadhaasna waxeeda aan gacanta uga saaro. Intaas wixii ka dambaysana gabadhaas circlekan dhan ee ka dhex baxda laga urinayo no oo labada dhinacaaba hooleheeda iska wadato, baraankiyadeeda iyo waxeeda iyo
Taladaasi gabadhaas inaanay barnaamijyadan iyo waxan iyo qashinkan oo dhan ba isaga baxdo bas.
Saaxiibkay waxayran.